Maamulka Khaatumo ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka gobolka Cayn iyo golaha deegaanka ay Puntland ka dhisayso magaalada Buuhoodle. Warbixintaasi waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray mar kale wariyaheena Cali Dhagjar.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Cabdifataax Cali Cawil iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle, saraakiil ka tirsan ciidamada booliska maamulka Khaatumo ayaa maanta waxay booqdeen afartan kantarool ay degan yihiin ciidamada booliska maamulka Khaatumo ee ku yaala Buuhoodle, iyagoo gaadhsiiyey mushaharkii loogu talagalay ciidamadaasi oo bil walba uu siiyo maamulka golaha deegaanka ee Buuhoodle. Gudoomiyaha golaha deegaanka ayaa sidoo kale waxa uu warbixin kaga dhageystay qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyagoo gacanta ku haya kantarooladaasi dhinaca amniga ee Buuhoodle. Waxaana gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle Cabdifataax Cali Cawil sidoo kale uu ka hadlay xaaladda guud ee ammaanka gobolka Cayn.
Muuqaalkan idiin muuqday aad saaka aragtaan taariikhda oo ah bishii labaad labadeedii, waa ciidamadii Khaatumo State of Soomaaliya ee booliska ee ka howlgeli jiray baraha kaantaroolada gobolka Cayn degmada Buuhoodle, iyadoo oo xaaladda waajibaadda ay gutaan magaalada waxa soo galay waxa ka baxay inay ogaadaan.
Waxaan leeyahay Soomaalida waxaa ku maamaadaa waa beriyey sacab laguma qariyo. Dad baa ka hadlaya qolol gudahood oo leh waxaanu joognaa Buuhoodle ama gobolka Cayn oo isku sheegaya maamullo kale. Haddii ay haystaan gobolka ha u soo baxeen bannaanka, rugaha ha tageen, garoommada ha tageen, ha ka hadleen. Waxba guri dhexdii yaan laga hadlin, waxaas way soo dhammaatay. Maamulka Khaatumona wuu gaadhay, iimkiisi wuu gaadhay dhammaan gobollada Khaatumo iyo degmooyinka la haystana. Waxaanu si deg deg ah aanu Ilaahay uga rajaynaynaa inay gacantayda ku soo noqdaan.
Laakiin gudoomiye, kuwaad sheegaysaa ayaa ka mid ah aad leedahay magaalo qolol bay ka hadlayeen waayo?
Waxaa ka mid a kuwa laga soo magacaabayo labada maamul ee hareeraha naga xiga ee marba sidii miino qaraxa inta lasoo miineeyo la odhanayo isku dhex tuura dadka iyo dadka Khaatumo lagu soo miinaynayo. Waxaan leeyahay war way dhammaatay wakhtigaasi.
Waxaa ka soconaya Puntland xashteen magaalada u sameynaysa gole deegaan, qorshahaas ay wadaan oo haatan shalayna waxay la kulmeen ururada haweenka, dhalinyaradii. Idinku si warta horta booda haddii Puntland Buuhoodle gole deegaan ka samayso, miyay mowqifkan muxuu yahay Khaatim ahaan?
Golo deegaan mar baa la dhisay, 3 isin iyo 18 caaqil baa ansixiyey oo golojoog ka ahaa. Waa la og yahay waana la ogaa. Golo deegaan oo kale oo laga dhisayaa Buuhoodle ma jiro. Saamayna naguma yeelan doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa nala shaqeeya dhammaan deegaanka gobolka Cayn iyo maamulka Khaatumo dhammaantood, qof yar iyo qof weynuba waa boolis. Meel kastoo ay joogaanna waanu aragnaa. Haddii Ilaahay ka dhigana sida ugu dhaqsaha badan qof meel kastoo ay joogaanba waanu aragnaa, indhahaan ku haynaa. Dadkaa noo shaqeeya, dhirtaa noo shaqeysa, ciiddaa noo shaqeysa annagu.
Laakiin gudoomiye, haddaan su-aalka weydiiyo,
Way qaateen. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Khaatumo iyo dowladda reer Khaatumaba in aanu ciidankani uu gutay waajibaadkiisii shaqo, una taagan yahay, dhaxantana u taagan yahay ammaanka dalka siduu u sugi lahaa. Sidaa darteed idinka ciidan waa idiin hambalyeynaynaa sida wacanaa shaqada u qabateen. Insha Allah tacaala dalkiinni iyo dadkiinni baad u shaqayseen, dhaxanta aad u jiiftaan. Askariga sidiisaba dalkiisa iyo dadkiisa ku sexda. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa miisaanka xasanaadka aakhira inuu idinku daro.
Sugeen muxuu ahaa cadowga soo gelay oo dhan bay ilaaliyaan iyo kaka baxayaba. Aad iyo aad baan loogu mahadnaqaynaa gobolka Cayn waxa weeye iyo dhammaan Khaatumo. Waxa weeye si dhow bay dalka ay leeyihiin ay gacanta ugu wada dhigayaan, muxuu ahaa maamulkooduna u gaari doonaa.
Baayac musharka waxa weeye dowladdu waxay u dhalatay Khaatumo, umay dhalan dadka dabadda. Mar kasta waxaa loo baahan yahay shacabka Khaatumo inuu dowladdiisa isgarab taago, inuu ciidamada isgarab taago, inuu waxaweye u heelanaado, inuu naf iyo maalba u horo. Had iyo goor maaha in la caadaysto in dadka dabadda un wax laga sugo. Waxaan u sheegayaa shacabka Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay u guntadaan oo fadhiga ka kacaan.
Ugu dambeyntiina afarta kantarool ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa lagu xardhay astaanta u gaarka maamulka Khaatumo, waxaana goobahaasi ku sugnaa intaan maanta aan marayay ciidamada booliska maamulka Khaatumo, iyagu maanta mushaaharaadkan la gaadhsiinay islamarkaan laga dhageysanayay xaaladda guud ee amniga gobolka Cayn sida ay tahay ee mas-uuliyiintan maanta ay booqdeen, iyagoona dhammaanta halkaa ka sheegay saraakiishii iyagoo ciidamadaasi gacanta ku hayay in xaaladda amniga gobolka Cayn ay aada u wanaagsan tahay.
Wacali Cismaan Isfacaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.